Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon, daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeeni xor hadalka iyo xogaalka wararka xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Waa 7da bisha Maarij ee sanadka 2025 oo ku beegan 7da bisha Ramadaan 1446. Magaalada Burakeyn maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo ilaa iyo hadda oo duhurnimaha oo aan muuqaalkan duubayo socda. Dagaalkaasi oo in ka badan 3 saacadood iyo dheeraad soconayay ayaa waxaa halkaasi ku dirirayay dadka reer miyiga ee kasoo jeeda beesha reer Yoonis ee Habar Jeclo iyo kooxaha huwanta ah oo weerar ku soo qaaday saaka dadka reer guuraaga ee Burokeyn iyo agagaarkeeda degan. Waayahay, waxaa hadda gurmaday oo gurmad ku tegey Burakeyn oo dagaalkii oo sii xoogeystay uu ka socdo beelaha Cali Barre, Biciide, ha beelaha caynkaasa. Weli ciidankii qaranka ayaan lahaynin oo aan dagaalkaasi u gurmanin. Dhanka kale, magaalada Buuhoodle waxaa ka socda mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo gogosha nabadeed ee la dhigay Gaashaamo. Dumarka reer Buuhoodle iyo dhalinyarada reer Buuhoodle ayaa mudaharaad samaynaya. Garaad Waraabe, ina Garaad Waraabe ninkii la odhan jiray, ayaa isna sheegay inaanay SSC u baahnayn nabad qudbasira. Ha, waxaa la diidan yahay in nabadda la dhigay gogosha nabadeed ee Gaashaamo la dhigay ee aynu hore isla wadaagnay. Waxaan doonayaa inaan ka warbixiyo wararka xaqiiqada ee maanta jira. Warar xasaasiya baan ku hayaa. Waxaan ku leeyahay, daawada, ha iga degdegin ee muuqaalkan ila dhammayso. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso si uu dad fara badan u gaadho oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-keeda ku cusub tahayna, inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Haddii aad hore noola joogtayna, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, hadal idinku daalin maaye, soo dhawaada. Magaalada Burokeyn, sidan muuqaal horeba ku sheegay, saaka waxaa weerar kusoo qaaday kooxaha huwanta ee Yeele ku sugan. Kooxahaas waxay soo weerareen dad reer miyiga oo meesha degan oo dadkii deegaanka ah, oo dadkaasi iyay ka soo jeedaan? Waa dad Habar Jeclaha, beesha reer Yoonis bay kasoo jeedaan. Haddaba beeshaasi ilaa iyo saaka waxa ay ku jirtay diriir, waxaanay la dagaalamaysay maleeshiyaad beeleedka huwanta ee halkaasi isku bahaystay ee cid boolbale ee meel kasta isaga yimi. Dagaalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli xukuumadda Somaliland ay qaramaynayso ciidamada madaniga ee SSB iyo G36. Sidoo kale gogol nabadeed la dhigay Gaashaamo. Wax kalena looma wado ee daandaansiga iyo dagaalkaasi waxaa lagu baajinayaa gogosha nabadeed ee Gaashaamo la dhigay. Oo gogosha nabadeed awal baan waxaan u arkayay khiyaamo iyo xistabamarin, waayo gogosha nabadeed dadka kasoo qaybgalayay kumay jirin Garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo nimankii dagaaloogayaasha ahaa ee Laascaanood wixii ay noogeyn ka sameeyey kumay jirin, oo nabadda halkaa laga xidhayo iyo gogosha may fadhiisanayn. Waayahay, haddaba nabadaasi ayaa la carqaladaynayaa si aanay u dhicin. Burakayn iyo dadkii deganaa ee reer miyiga ah ayaa lagu soo duulay maanta. Si cad oo badheedha ayaa lagu soo duulay. Dagaalkuna ilaa hadda oo aan muuqaalka duubayo oo ay tahay duhurnimo, 12kii duhurnimo, dagaalku waa soconaya. Wixii wara ee kasoo kordha halkan baan kugula socodsiinaya. Dhimasho iyo dhaawac baa jira, imisaa la kala marayaa, muuqaalkan aad ku ogaanaysaa. Hayga degdegin. Waayay, bal inta aynan u gelin dhimashada iyo dhaawaca iyo xaaladda dagaal iyo reeraha gurmaday iyo halka ay tageen iyo halka hadda la kala joogo, waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalkan iga dambeeya oo ah dumarkii iyo dadweynihii reer Buuhoodle oo ka mudaharaadaya nabadda gogosha nabadeed ee la dhigay magaalada Gaashaamo. Bal muuqaalkooda in yar ila daawada.
Shirki wuu baaqsaday. SSC Khaatumo su'aal cad baanu ka rabnaa. Waxa Buuhoodle nabadda loogu raadinayaan Dhulbaanta loogu raadinayn, waxa odayada Gaashaamo loogu diray, hadday iska soo riixeen oo yidhahdeen Khaatumaana dirtay oo madaxweyne Firdhiyaana diray, waa kaa rabnaa jawaab deg degaanu kaa rabnaa.
Askarigay nabaddu ka godaa, askariga dhimanayay ka godaa, kuwa dhaawacabay ka godaa, hooyada goblantay bay ka godaa, naagta gambada cad loo saaray bay ka godaa. Afar oday nabadii kama godo. War xunow lagu waa reer Buuhoodlana wuu ceshaday odayaasheedii, waanu ceshanay caaqiladayadii, waanu ceshanay. Ay sababtu tahay far kaliya fool ma dhaqdo, caaqil quri nabad ma xidhayo. Ilmaha Ceerigaabo iyo umusha Ceerigaabo intay bacadka fadhiyaan ee bannaanka fadhiyaan.
Waaya, sida halkaaba ka aragtaan, dadkani waa dad midaysan. Iminka gabadhaas waxay leedahay inta Ceerigaabo hooyada iyo ilmaheedu ay bannaanka fadhiyaan ee aanay Ceerigaabo joogin, nabad Buuhoodle ka dhacaysa ama nabad Dhulbaanta qaadanaya ma jirto.
Ha inana dadkeennii xaggay marayaan? Allow sahlo muuraha. Waa maalin Jimcaha, waa bishii barakeysneeda Ramadaan. Dadkaasi soontayday ku ciyaari doonaan, soontayda ayay ku ciyaarayaan. Waayahay, dagaalka magaalada Burakayn ka socda dhimasho iyo dhaawac baa laga soo sheegayaa hadda, inkastoo aan naloo sheegin tirada rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca ee ka jira, laakiinse dhimasho iyo dhaawacba waa jira. Dagaalkuna wuu sii xoogeystay hadda oo aan kula hadlayo. Waayahay, muuqaalka waxaan ku leeyahay like garee oo sii share garee si uu dad badan u gaadho. YouTube-kaygana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo nagu soo biirsada. Halkan ugala socotid warar iyo warbixin xaqiiqada iyo runta mar walba ku salaysan. Ninka halkan idinka jeeda waa ina Garaad Waraabe. Ha, waa ninkii garaadka isku sheegi jiray. Waxa uu leeyahay nabad khudbasiraa uma baahnin. Meelahaasoo dhan huwaji Facebookyada oo dhan bay soo dhigdhigaysaa. Waayahay, nabadda ma innagaa u baahan mise si iyagaa u baahan? Horta Habar Jecla haddaa way hub ururin iyo arrin iyo xaalxaal ku jirtay nimankaas muddada 3da sanadooda dagaalka uun iyo weerarka uun inagu soo qaadayo ee aan meel keliya la weerarin, ee aan maalin keliya far loo dhaqaajin. Maantana waad aragtaan in nabadii iyo hawshii la waday ay diidan yihiin. Waayahay, bal waxaa fikirkaaga ah qaybta hoose ee commentiga ama faallada noogu soo bixi. Sidaad u aragtaa dagaalka ka socda Burakayn xilli ay xukuumadda Somaliland qaramaynayso ciidamada madaniga ee SSB iyo G36, ciidankii qaranka oo aan weli dagaalka gelin? Hadda waa hadda oo 12kii duhurnimo. Wixii ka dambeeya war uma hayo, ma sheegi karo, laakiinse muuqaalada ka dambeeya ayaan kugula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgeliyo.